Qaraxa ayaa dhacay abbaare 8-dii aroornimo, xilligaasoo howlihii shaqe ee caadiga ahaa ay ka bilowdeen xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Fisha Traffic oo ku taala degmada Shingaani. Qaraxa waxaa xigay rasaas ay iswadaarsadeen nin hubaysan iyo ciidanka ammaanka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta tegay, ayaa BBC da uga warramay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Saakay abbaara 8-dii subaxnimo ayaa waxay qarax ku dhufteen xarunta ilaalada waddooyinka ee Xamar ee Fisha Trafico. Khasaaruhu sidii ay rabeen muusan noqonin. Saddex askari baa dhimatay, halka ay dhaawacmeen ilaa iyo siddeed qofood oo shacaba. Waxaa gaaray dhaawacyo fududaa gaaray.
Kuwii weerarka soo qaadayna?
Labay ahaayeen shabaaba. Mid waa isqarxiyey oo gaadhiga fidarka hosaarnaa, midna gudahow inta galay baa markuu iridda marayo birta markuu dhaafay ayay ciidanku toogteen. Marka asagana waa la dilay.
Inta badan dhaawacyada waxaa u gurmaday gaadiidka ambalaasyada, iyadoo dhaawaca ugu badan la gaarsiiyey isbitaalka Madiina. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka lagu qaaday xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka, waxayna sheegeen in tiro ku dhow 10 askari ay ku dileen. Xarunta Fisha Trafika ayaa qabata howle ay ka mid yihiin hubinta sharciyada gaadiidka iyo wadayaashooda, iyadoo sidoo kale si kumeel gaara loogu hayo dadka sharciyada wadooyinka baalmara ama aan wadan gaadiid sharciyaysan. Ibraahim Maxamed Aade, BBC, Muqdisho.
Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaar badan oo fikradahooda uga soo dhiibta haddaba weerarkaasi ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dhegayste la yidhaahdo Farxaan Cabdi Cali Nuur oo ka soo qoray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu yidhi: tan magaalada Muqdisho ka dhacday amaba waxa ka socda waa qadar Alle. Ciidanka NISA ee Soomaaliyana waa ay dadaaleen, laakiin qof meel kula jooga oo isku Soomaali aad tihiin si lagula dagaalamo runtii way adag tahay, buu yidhi. Xitaa weliba wuxuu rabaa qofkaasi oo uu leeyahay waxaan u geeriyoonayaa Alla dartii. Maxamed Yuusuf Nuur oo isna Hargeysa ka soo qoro wuxuu yidhi: aad baan uga xumahay qaraxaasi Muqdisho ka dhacay. Maalin kasta Soomaaliya dad baa lagu dilay, dad lagu dhaawacay unbaan maqalnaa. Haldoorkii iyo shacabkii Soomaaliyeedba halkaasi ayay ku baxeen, buu leeyahay. Anigu waxaan ku talin lahaa in isbeddel iyo weliba isku shaandhayn lagu sameeyo laamaha amniga ee Soomaaliya, si dardar loo geliyo wax ka qabashada qaraxyada soo noqnoqday.